Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa burisay go-aankii horey u gaartay Maxkamadda Gobolka Banaadir, kaas oo ahaa in racfaan aan laga qaadan karin kiiska Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dowladda eedeymo ay u haysato, gaar ahaan xeer ilaalinta guud ee qaranka Soomaaliya. Warkaasi waxaa noo soo diray waryahayaga Cabdirasaaq Cumar Maxamuud.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa ka hadlay go'aanka maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay ku laashay warkii maxkamadda gobolka Banaadir ka soo baxay bishii hore ee Diseembar ee sanadkiina dhaafay. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay sheegtay qaraar ay soo saartay in Cabdiraxmaan uusan dalka ka bixi karin, xeer ilaalintan ay u madax bannaan tahay inay baaritaan ku sameyso siyaasiga, iyada oo ay wax kama jiraan ka soo qaaday hadalkii gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir uu ku sheegay inuusan wax dembi ah lahayn siyaasigan oo weerar lagu qaaday gurigiisa 17-kii bishii Diseembar eena dhaaftay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga Wadajir oo ah goobtii 17-kii Diseembar 2017 xilli habeen ah lagu weeraray shan ka mid ah ilaaladiisana lagu dilay ayaa waxa uu sheegay in sharci darro ay tahay in xorriyad uu siiyey dastuurka lagu hagaldaaciyo dano siyaasadeed oo ay leeyihiin madaxda Villa Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay.
Ay soo saartay go'aan ka kooban afar qodob. Kow, inay burisay go'aankii maxkamadda gobolka ee ahaa in aan rafcaan la qaadan karin. Labo, inay igu soo rogtay xanibaad xagga safarka ah. Saddex, inay xilaalinta siisay muddo dhan 90 cisho oo ay baaritaan ku sii wado, iyo inay ganaaxday qareenno lagu qasbay inay iga hor difaacaan maxkamadda maanta. Waxaan hore u caddeeyey in dacwada uu xilaaliyuhu ka furay maxkamadda rafcaanka ay tahay mid siyaasadaysan oo la doonayo in lagu xanibo dhaqdhaqaaqayga siyaasadeed, laguna dhaawaco magacayga iyo sumcaddeyda si loo hanjabiyo hamigayga siyaasadeed. Kadib markii uu fashilmay isku daygii lagu khaarijin lahaa 17-kii Disembar ee sanadkii ina dhaafay. Labo, qareennada ay isku dayda maxkamadda siyaasadaysan inay samayso waxay dareemeen inay sharci darro tahay inay igu matalaan maxkamadda aniga oo aan wakiilan, sidaa daraaddeed ay diideen inay difaacaan. Waana maragmadoonta ujeeddada maxkamadda mar haddii ciqaab wadareed ay ku xukuntay dhammaan garyaqaanadaas ama qareennadaas. Saddex, waxaa sharci darro ah in mar kale xorriyaddeydii uu isiiyey dastuurka wax loogu dhimo hirgelinta dana siyaasadeed oo ay leeyihiin madaxda xafiisyada Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Dhanka kale, ururka ay ku midaysan yihiin qareennada Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka hadleen go'aanka maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, kaasi oo ahaa in 8 ka mid ah qareennada shaqo joojin lagu sameeyo. Cali Xalane oo ah afhayeenka ururka qareennada Soomaaliyeed ayaa waxa uu sharaxaad ka bixinayaa sababta ka dambeysay in ay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir soo farageliso arrintooda iyo kiiska Cabdiraxmaan Cabdishakuur xiriirka uu leeyahay.
Waxaan war-saxaafadeedkan aan ku soo gudbinaynaa dhacdo naga soo gaartay miidiyaha. Dhacdadaasoo ahayd in 8 qareen maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ay dul saartay ganaax. 5 ka mid ah sideeddaasina laga fadhiisiyey shaqada muddo 2 bilood ah. Warkaasi waxaan rabnaa inaan la wadaagno cid kasta oo ku hadasho afka Soomaaliga. Wadaaggeedu wuxuu yahay aan rabno inaan kula wadaagno warkaas, annagu wax qoraal ah ee na soo gaaray ka urur ahaan ee aan haysanno ma jirto.
Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.